Mar kale soo dhawaada. Waxaan soo gaarnay stadiumka weynaa ee markaas kooxda Barcelona, Camp Nou ayaan soo gaarnay. Halkan waa iridda hore ama afaafka hore ee Camp Nou Barcelona. Markaas waxaan isku dayayaa marka insha Allah inaan gudaha u galo oo aan markaas si fiican intii awoodeyda aan markaa idin tuso biidnillahi alkariim. Halkan ayaa laga galaa, waa argadii weyne ama iridii kore ee kooxda FC Barcelona ee laga gelayay. Halkanaan markaa gudaha usii geli doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaad ujeediinba waatan halkan ayaa markaas iridii ah. Kadibna gudaha ayaan usii geli doonaa anagoo idin tusi doona waxyaabo badan. Waxaa gudaha ku jira maaragta waxyaabo aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid ah koobabkii ay soo qaadeen oo dhan oo ilaa iyo markii kooxda halkan hadda aad ujeediin waxa waa dukaamada oo ku hareereysan meesha oo dhan, waa dukaamo dhankan iyo dhankan iyo dhinac walbaba. Marka gudahan waa kuwan dukaamadu, waa ujeediin dabcan. Haddii aad maaragtaa aad rabto dharka maaragta ciyaartooyda, haddii aad rabto maaragta noocaa rabto, halkan aad ka helaysaa kubadda, maaragta dharka nooca, weliba dharkooda quality le dabcan, inkastoo yaro xoogaa yaa xanuun tahay. Anugu ma taageero kooxdan, laakiin waxaan halkan u imid waxay tahay idinka inaan markaa idin soo duubo ama aan idin tuso. Laga yaabo dad badan oo maaragta aan aysan u fududaynin maanta halkan yimaadaan, inaan markaa tuso qaabka maaragta loo gelaya meesha iyo siday u taalo iyo macnaha sawirka guud. Insha Allah muhiimadeena waa taas, annagana aan dalxiis ku qaadano maanta annaga dhammaanteen tiimka Somali Heroes, team Retreat. Adigu muddo 5 beriyaan halkan joognaa. Marka gudaha ayaan usii geli doonaa, tigidaan goosanay, meesha sawiraan ku geli doonaa, gudaha shishaan aan sii geli doonaa maaragta. Marka waan idinla soo socodsiin doonaa, xataa waxaan tegi doonaa meesha hoose oo ugu hooseysa insha Allah. Dee markaa coaches ku fariistaa VIP seat, halkaasaad marka aniguna fariisan doonaa, meeshaasaan marka cayaarta maaragta kala socon doonaa, meeshaasaad marka iga daawan doontiin idinkuna insha Allah biidnillahi alkariim. Marka gudahan gelaynaa hadda insha Allah, inakeera aniga soo raaca.